Madaxweynaha North Korea iyo Maraykan oo la kala ilaalinayay ayaa kulmay. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya, reer Somaliland dadka barhkood halkay jeclaan lahaayeen inay ku kulmaan? Anugu waxaan jeclaan lahaa inay dalkooda ku kulmaan, ama Muqdisho ama Hargeysa, waayo dad isafgaranaya oo isku diino oo isku diir oo isku dada weeye. Waxaasad moodaa dadka reer Somaliland barhkood in ay caadifaddu u shaqaynaysa si kale. Waxaan idiin sheegayaan, idin xasuusinaya, waxay yidhahdaan markaan idhahda halkee laynoogu garqaadaa, Turkiga iyo Ingiriiska iyobay ku meeraystaan. Turkigu hadduu uu Somaliland iyo Soomaaliya kala wadayo, Cabdalla Ojalaan waa madaxa PKK, 21 sannadood wuxuu ku jiraa xabsi. Waxaanu ugu jiraa erey keliya oo ah gooni ugoosid baan rabaa. Markaasaa idinkala wadi. Markaa Soomaaliya iyo Somaliland Turkigu kala wadi maayo. Mideeda kale, Ingiriiska yidhaahdaan, Ingiriiska qudhiisu Scotland iyo North Ireland wuu diiday inay ka hoos baxaan. Markaa Somaliland iyo Soomaaliya ma kala wadi karaa? Somaliland iyo Soomaaliya xalkoodu wuxuu ku jiraa iyagoo wada hadla. Markaad madaxweyne iyo xukuumad doorato, awood baad gacanta u saarta. Saddex masalaba waa looga fadhiyaa xukuumadda Somaliland. Aqoonsigii waa kana, waanu soo helnay, ahlan wasahlan. Waanu soo weynaa, u samra. Waa laba, waaba la soo waayo, waa laysku noqonayaa. Iyada lafteedu waa xalde, wax xun ma aha. Madaxweynahana in lagu ceebsado ma aha. Ama inkastoonan TV iyo idaacadtoona ka dhagaysan, war baan halkaa imka ka soo maqlay laleeyahay Faysal baa wuxuu yidhi madaxweynihii Soomaaliya iyo kii Somaliland baa kulmay. Dad horteedba Faysal Cali Waraabe wuxuu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya dalka Biljamka, isaga iyo Cali Khaliifo midba gacan haysta un baan arkay. Markaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ka Somaliland waa walaalo. Waxaanan jecelahay Somaliland inay calankeeda geyso Soomaaliya magaalo mintuulo oy tiraahdo walaalayaal nafasaxa. Cod kaliyaaba ku xidhantaho koonfur laga qaado. Madaxweynaha Somaliland markuu koonfur sidaa meel walba uu u tago, yaan lagu ceebsan daylan dadkii dalkaa loo diray. Madaxweynaha Soomaaliyana Somaliland wuxuu ku sasabanayo waa in la keeno. Waxaan ku soo gabagabaynaya dalka Tayland, Somaliland waxay tidhahdaa waa nala dilay. Dee dunidaba waa la wada dilay. Ee waxaad samaysaa xalkii aad kaga bixi lahayd Soomaaliya. Dalka Tayland waxaa ka jira laba xisbi. Mid wuxuu u ololeeyaa inaan Jaynihii weynaa laga bixin, midna wuxuu ololeeyaa in Jayna laga baxo. Innaga xisbiga u ololeynaya Soomaaliya Hargeysa kama jiro, Somaliland oo dhanna kama jiro. Waanan ku kalsoonnahay. Waxaanan doonayaa Somaliland inay ka gudubto koonfuri weyna.